Kol haddaanu isfurnay dee yay biili weydiina carruurtana macal carruurteeda ha qaadato buu kuleeyahy. Mar haddaanu kala tagnay, iyadana waxba siin maayo, carruurtana waxba siin maayo buu kuleeyahy. Waa gunnima, waa diin la'aan. Sharcigu wuxuu waajib uga dhigay sida salaaddu ay waajib u tahay ayaa ilmihiisa masruufkiisu waajib u yahay, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan. Aroorta hadduu dhinto dhaxalkiisa yaala ilmaha de isagaa soo feedhfeedhanaya, soo xaadiraya, ilmahan anaa dhalay buu kuleeyahay. Hadda weligiiba mu aragba ilmuhu yuu ku abtirsanayaabaa isweydiin leh, ma ina heblaayaa mise waa ina hebel? Aduu kugu abtirsanaya weligaaba tuuroo ka tagoo haddana ilmihii wuxuu ku qasbay inuu kugu abtirsado. Waxaasoo dhan baad eegaysa. Ilahay uu inagu ilhaaminay una faraya subxaana wa tacaala, ujuurtiina siiya, ujuurtooda dumarka siiya mushqaayad sixira suuqaa loo eegaya. Waxaa la leeyahay ilmahan iyo hawshiisa marka la eego, ninkanna la eego mustawihiisa maciishiga, levelka halka uu ku nool yahay, maxaa mushqaayad noqon kara? Saa la leeyahay intaa weeye biilkeedu. Waxaa biilkii markaa noqonaya gurigii iyo dharkii iyo dhuunigii iyo dawadii iyo waxbarashadii iyo wixii la odhan jiray walqasha, sakaatu fidriga, magaha, maal oo dhan kusoo xaadiri kii nin ahaa. Waxaasoo dhami isagay raacayaan. Laakiin iyadu ruuxa dumariina mushqaayadeeday leedahay, ilmuhuna masruufkiisu leeyahay, iyana mushqaayadeeday leedahay. Marka sharciga waa in la tixgeliyaa.